Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya laga helay qofkii labaad ee qaba caabuqa coronavirus. Shirkan jaraa'id ay wasiiradu ku qabatay magaalada Muqdisho ayay ku sheegtay in qofka labaad ee laga helay xanuunka uu yahay muwaadin ka yimid dalka dibadiisa, isla markaasina uu karantiil ugu jiro goob ay dowladdu ugu talagashay. Waxaana ay xustay inaysan jirin wax calaamado ah oo ka muuqda qofkan oo ku saabsan xanuunkaasi, balse jirkiisa uu ku jiro oo baaritaankii lagu sameeyey lagu ogaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin.
Inkastoo aysan si rasmiya wasiiraddu u carabaabin dalka uu ka yimid muwaadinkani, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in muwaadinkani uu ka yimid dalka Talyaaniga oo haatan si xun xanuunkaasi u halakeeyey. Wasiiradda ayaa bulshada Soomaaliyeed u jeedisay baaq ah inay raacaan talooyinka ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagareynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan sameynin still.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.